Wasiirka dekedaha oo nin isboortiya oo kooxaha bari ka dhisan ay laba yihiin, waxaan rajaynaynaa, madaxweyne, inaad si official ah waxaa haray digreeto ugu soo saartaan si ay miisaaniyaddooda bajetka ugu darsadaan. Waxaan jeclahay tartankani inuu noqdo tartan nabadgelyo noogu dhammaada. Puntlandna cayaaraheeda waxay noqonayaan kuwo joogto ah. Waxaan jeclahay anoo hadal ku dheeraanayn inaan madaxweyne kuu sheegay inay marti noo yihiin 90 qof oo cayaartoy guddi isugu jira. Gaalkacyo 60 marti ku yihiin, Garowana 30 qof ay marti noogu yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ku soo dhoweeyo duqa degmada oo nin sports ah, cayaaro badanna nagala qayb qaatay. Waxaan xusayaa agaasimaha guud madaxtooyada, duqa Qardhood oo xaqiiqda iyagana sports oo kooxdooda gacanta ku haya. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow, guddoomiye Geedi.
Puntland, wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha iyo dhammaan marti sharafta dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo kale hadal badan looma baahna, waa kooban yahay. Waxaan meeshaan isugu nima waa cayaarahan aan maanta laga furayo ee caasimadda Garowe. Marka hore waxaan leeyahay dhammaantiin shacabka reer Puntland ee maanta caasimadda isugu yimi, kusoo dhawaada caasimadda, amnigeeda iyo barwaaqadeeda kusoo dhawaada. Dhammaantiin waxaan rajaynaynaa inaan si gaar ah iyo si guud aynan la shaqayno. Anoo ku hadlayaa gudoomiyaha ururka Algabal, waxaan leeyahay aniga dhammaan kooxu waa kooxahaygii, kulligiina garabkiinaan taaganahay. Ma jiri doono mid gaar aan u dacmi doono ama aan u garab istaagi doono. Tii soo baxda waa taydii kale. Shacabka caasimadda waxaan leeyahay idinkaa dhammaantiin marti laydin yahay, kooxo oo dhan soo wada dhaweeya, u wada sacabiya, garab istaaga, maadaama idinka aad tihiin caasimaddii. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asaan waa soo dhaweynaya halka laga furayo galabtay oo Garowe City iyo Qardho City ay ku cayaarayaan, waana siyaasadda dowladda in dadku isdhexgalo. Wasaaraddana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa in halkan laga furo cayaartaas, waana wax loo baahan yahay bulshadu inay isdhexgasho, isku barato. Aad iyo aad wax loogu baahan yahay. Marka waxaan aad iyo aad baan usoo dhawaada.
Saaka bacdi maanta farxad bay noo tahay. Waa furitaankii markii saddexaad horyaalka kubadda cagta Puntland, garoonkan cagaarka insha Allah markii labaad lagu ciyaarayo horyaalka. Waxaan rajaynaynaa inuu si nabada noogu dhamaado. Dowladda Puntland madaxweyne ugu horeeya oo garoonkan cagaarka qaybtiisa ugu weyn qaatayna waxaan leenahay madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Dhamaystirkiisa garoomada kale iyo kanba insha Allah waan rajaynaynaa. Wasaaradda oo wasiirada ugu horeysana waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan oo xiriirka kubadda cagta Puntland aad uga shaqeyso. Golaha wasiirada waxaa ku jira rag hore sportis ahaa, waan ka xusi karo adeerkay Siciid Qorsheel oo aad noola shaqeeya hadeertada intii dhawaantan uu joogay. Aad baan uga mahad celinaynaa, sida Bashiir oo kale, la taliyaha madaxweynaha, agaasimaha guud sportis ah. Madaxweyne, waa sharaf bay noo tahay Puntland oo dhan iyo Soomaaliyaba. Waqtigu waa kooban yahay. Maanta farxaddaas waxaan rabnaa Soomaaliya oo dhan insha Allah in laga damaashaado. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo haddana wasiirka, wasiiradda insha Allah.
Mudane madaxweyne, maanta halkan waxaa lagu daahfurayaa horyaalkii, tartankii horyaalka kooxaha Puntland oo Gaalkacyo Garowe ka dhacaya. Waqti badan ma jiro, kooxaha intii badneyd waa qaramaysan tahay, inta kalena maanta golaha wasiirada looga hadlay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inta dhimanna deg deg baa loo qaramayn doonaa. Marka mudane madaxweyne, kusoo dhawow.
Xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, agaasimaha guud madaxtooyada, duqa caasimadda, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka, bahda isboortiga iyo xiriirka Puntland, madaxda kale halkan joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxad bay noo tahay inaan halkan la furo oo aan goobjoog ka noqonno horyaalka Puntland. 10-ka kooxood oo maanta aynu halkan ku daafurayno, shan ka mid ku ciyaarayaan, shanna ay ku ciyaarayaan Gaalkacyo. Wasiirad Hodan iyo wasaaradda iyo xiriirka isboortiga Puntland waa ku ammaanaynaa shaqada wanaagsan ee maaragtay iyo horumarinta isboortiga. Dowladdan waxaa ka go'an horumarinta isboortiga iyo dhallinyarada. 5-tii sannadood hore waa ogeydeen, waxaa la hormariyey garoomada, waad ogeydeen garoonkii Gaalkacyo kanaynu maanta ku ciyaarayno, labadaba inay dhammaadeen, kii Boosaaso iyo Qardhana ay socdaan, kii Badhanna uu bilowga yahay, ee kuwo kalena kusii xigi doonaan. Siyaasadda dowladda ka go'naanshaha horumarinta isboortigu waxay Waxaa wasaaradda waxaa laga dhigay wasaarad gooni ah isboortiga iyo dhallinyarada. Waxaa loo dhiibay gabadh dhallinyaro ah oo golaha ugu daayar si loo dhiirigeliyo himilada dhallinyarada. Waana qof khabiirada oo 5-tii sano u dambeysay 3 sano ka mida maamulaysay iyadoo wasiir ku-xigeenka qaybta isboortiga. Waxaan u rajaynaynaa horumar weyn. Say sheegtay kooxaha halkan horyaalka ah inta la qaateen la qaaday oo shalay baarlamanka oo ku ammaanaynaa inay koox qaateen. Kooxaha hadhay wasiirka dekadu waa joogaa, tii horeysay uu la fuqay. Inta hadhayna si loo dhiirigeliyo wasaaradaha dowladda qayb ka mid ah oo lagu ataaj garayn doonaa. Waxaa inaga go'an horumarinta isboortiga oo isboortigu uu dhalinyarada caafimaad, isdhexgal, ilbaxnimo iyo inay balwaadka iyo maaragtay mukhaadaraadka iyo qabiilka ay ka xoroobaan ee intaba sabab u noqdo. Marka waa isgarab taagi doonaa bahda isboortiga iyo wasiirad Hodan. Guulna waa u rajeynaa, isboortiguna waa inoo furan yahay.